Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay afar wariye oo maanta lagu xidhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasi oo la sheegay in amarka xadhigooda uu bixiyey maayirka magaalada Boorama. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu sheegay inaan xadhigga wariyaashan loo marin sifo sharciya, islamarkaana waxa uu ku baaqay in xorriyaddooda loo soo celiyo wariyayaashaasi, waxaana uu soo jeediyey in waxaa laga tabanayo loo maro dariiqa sharciga ah. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad sanadka 2021, waxaa magaalada Boorama lagu xidhay afar wariye oo ay magacyadoodu kale yihiin Cabdilaahi Daahir Wacays oo ka howlgelayay telefishinka Saab, iyo Axmed Diiriye Ciiltire oo ka howlgala telefishinka SBC, Shucayb Maxamed Kaahin oo ka howlgala telefishinka Bulsha TV, iyo Xuseen Caateeye Jaamac oo ka howlgala telefishinka Universal TV. Waxaa lanoo sheegay in wariyaashaasi looga yeedhay saldhigga, kadibna la xidhay. Waxaa warkuu nagu soo gaadhay in maayarka magaalada Boorama ama degmada Boorama uu amarkaasi bixiyey, isaga oo ka cabanaya markaa wariyaashaasi in ay warar khaldan ay ka baahiyeen. Waxaanu soo jeedinaynaa in qofka wariyaha ah haddii wax laga sheeganayo ama wax laga tabanayo sharciga loo maro. Somaliland waa waddan dimuqraadiya, hay-ada ismiisaamo ayaynu leenahay, hay-ado u qaabilsan baa jira in sharciga oo loo maro marka loo baahda in qof uu qof ka dacwoodo. Sifo sharciya oo la maro ayaana jira, iyada oo ay ka wanaagsan tahayba. Waxaanu soo jeedinaynaa, iyada oo Solja ay aaminsan tahay in qofka wariyaha ah uu muwaadinka la siman yahay, haddana inaan sharci darro loo xidhin oo aan nidaam khaldan loo marin marka wax laga tabanayo. Qofka mas-uulka ahi waxa uu marayaa hay-adihii sharciga, waaran baa loo soo goynayaa, maxkamadihii baa la marinayaa. Haddii markaasi eedaasi ay ku caddaato, waxay noqonaysaa in qofkaasi hay-adihii sharcigu ay mas-uuliyaddoodii iyo waajibaadkoodii ay ka gutaan. Haddii kale oo lagu waayana, in qofkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo. Marka anagu Solja ahaan wariyaashaasi la xidhay waxaanu aaminsannahay inaan loo marin nidaamkii saxda ahaa ee ay ahayd in loo maro. Waxay ahayd in maxkamadda laga soo dacweeyo, in waaran loo soo gooyo, in nidaamkii sharciga ahaa loo maro. Taasi sida warku lagu soo gaadhayo looma marin, saldhig ayaa looga yeedhay, kadibna waa la xidhay. Waxaanu mar labaad soo jeedinaynaa in wariyaasha marka la xidhayo nidaamka sharciga ah loo maro. Wariyuhu maaha qof dhowrsanaan ama xisaanad leh oo aan la xidhi karin maaha, waa la xidhi karaa, isaguna waa qof bini aadana, wuu khaldami karaa. Marka uu khaldamo, qofka lagu khaldamay waa inuu isaguna aanu caadafada aanay qaadine uu nidaamkii sharciga ahaa maro oo uu maxkamadihii tago oo uu kasoo dacwoodo, waaran loo soo gooyo, kadibna sidaasi nidaamkaasi la mariyo.